Maayar ku-xigeenka degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub oo ganacsi, taas oo lagu iibin doono qalabka leyrka ku shaqeeya ee cadceedda. Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo lagu iibin doono qalabka leydhka ee ku shaqeeya cadceedda. Mulkiilaha meheradan cusub ee Solar Energy, siyaasi Maxamed Cismaan, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka meheradani, ayaa sharaxay waxyaabaha meheradan lagu iibin doono.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu bushaaraynayaa, waxaanu idiin keennay solartii oo dhammaystiran agabkeedii oo laydinkugu xidhaya bilaash, laydinkana siinayna qiimo jaban. Solartaasoo tallaagadihii leh, oo leh khasaaladihii leh, oo tiifiyadii leh, oo dhammaan kaawyadihii leh, oo caanashiidkii leh, oo cunno karintii leh. Dhammaan solar wax allaale waxay ku shaqaysaa waxaad ka helaysaan oo aad ugu imanaysaan Solar Energy baad ugu imanaysaan. Waxa weeye tacab badan baanu gelinay inaan baahi fara badan oo gobolka Togdheer yaalla inaan wax ka qabanno. Waxaa loo baahan yahay solarta isticmaalkeeda in kor loo qaado. Waxaynu haysanaa qorax bilaasha baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Si aynu uga faa'iidaysanno soo qora cadceedda ah, waa inaynu solar ku isticmaalnaa meel walbaba. Bulshadana waxaanu leenahay ku soo dhiirada solar energy, qiimo jaban, shaqaale ku raaligeliya. Annagu waxaanu samaynay shaqa abuur dhalinyaro. Hore waxaana looga bartay electronic baanu keeni jirnay, maantana solarti baanu keennay. Waxaa ka shaqeeya meheradan oo aan shaqo abuur u sameeyey ilaa lix qof oo dhalinyaro ah baa ka shaqaysa, oo aan shaqo abuur ugu sameeyey, oo aan ugu talagalay in baahida shaqa la'aanta ka jirta gobolka Togdheer aan ka qayb qaato sidii aan dhalinyarada u dhiirigelin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha meheradani ku ammaanay ganacsigan waxtarka leh uu bulshada gobolka Togdheer usoo kordhiyey.
Tuulooyinkii baa la geynayaa, meelaha deegaamada ee ka baxsan degmadaa la geynayaa. Marka aad bay muhiim u tahay dukaankani wuxuu iibinayo, alaabtu iibinayaba. Aad baan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa dukaankan iyo mulkiilahana. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo ganacsigaaga iyo maxaa ahaydey himiladaada. Waa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii degmada. Qof walba waxau hayo hadduu dalkiisa hoos u eego oo kii beera falanaya iyo kii ganacsi keenayaba dalka aynu abuurno, dalkeennu hore u soconaya. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa, aad baana u mahadsantihiin, waana idin garab taaganay mar walba, ka gobol ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba, duruufaha idinku xeeran inaan wax idinkala qabanno.
Kambanigan cusub ee Solar Energy oo uu inoo furay maanta Maxamed Cusmaan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Golodegaan ahaanna waan soo dhaweynaynaa. Dukaankaa weyn aragtaan, solarta electriga nooc walba yaalaan. Ninka dukaanka maanta dukaankan suuro geliyey ee furay, Maxamed Cusmaan, anu runtii aa ku taqaaneen in had iyo jeer inuu danta gobol ka hadlo oo dhalinyaro ah oo reer Togdheer ah. Muu tegin meelna, qurbana ma tegin, meel lama tegine. Waa nin dalka halkan ku dhashay oo halkan ku barbaaray oo halkan wax ku bartay oo halkan runtii xoolahan ka helay. Dadka tahriibaya aan magaaladooda iyo dalkooda aan aaminayn ee moodaya in qurbo lacag laga soo helo, Maxamed baa runtii ku dayda, isagaa runtii in lagu daydaa. Maalina kamuu bixin, waa ka marba furaya ganacsiga cusub furaya, inoo soo kordhiyey. Qurba jooggana waxaan leenahay runtii reer Togdheer ku soo dhiirada waan kule. Annaguna gobodeg ahaan waan soo dhawanaynaa, wax walba waa idiin fududaynaa. Dhul haddaa u baahataan waa idin siinaynaa, haddaa rabtaan maal gashtaan magaalada waa idin siinaynaa. Gobol gobol baa loo tartamayaa, kaalaya gobolkiinii kaalaya. Waxaan leenahay Maxamedna ganacsigaa cusub oo gobolku soo kordhiyay Ilaahay u barakeeyo.
Waa ganacsi runtii marka loo eego ganacsiyadii hore ee ka jiray magaalada aad moodo inuu ka duwan yahay, innovation. Ballanteenu waa solar energy iyo inaynu maanta kor u qaadno bal isticmaalka cadceedda aynu ka cabanayno in aynu lacag inoo baajiso aynu isticmaalno.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.